Hala saaxiibayaal, soo dhawaada. Eryadan aan joogaa fiiri, meeshan waa tiyaatar baan u malaynayaa. Haa, yeah, waa tiyaatar. Xaggaa waxaa dabdabiska ka qaylinaya, soo socdaa. Meel baa midhaa gubatay, dabdabis baa soo socda. Waa dabdabis. Karaa lahaada dhawaaqa sirenka. Halkan waa theater. Okay, so we gonna see magaciisa. Waxaan dhahaa Guthrie Theater. Waa kaa magaciisa, soo martaan. Waa theater aad u qurux badan. Dabayl baa jirta maanta, laakiin cadceeduna waa aad u kulushahay. Waa aragtaa soo maa magaca tiyaatarka sidaa u arki kartaan. Good. Meel park halkana waxaa la ii sheegay inuu ka jiro artist fair, wax saas ah. Oo meesha gubatay oo loo socdaaba waa tiyaatarka oo dabdamisku soo aadeen. Yeah, ma aragtaa? Wow, waa tiyaatar aad u weyn. Waxaan siri waaba museum baan u malaynayaa. Wow, cajiib. Yeah, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. Anigu aad baan u wanaagsanahay, Ilaahay baa iga satroon. Yeah, waxaanu dhex muquuraynaa maalmihii wacnaa xagga cimilada. Gaar ahaan anu aad baan u jeclahay seasonka oo summerka. Yeah, aad baan u jeclahay seasonka summerka. Halkan waxaa ah park. Wow. Aha, parkan u socday kan maaha miyaa? Waxaan u malaynayaa meel khaldan baan joogaa baan u malaynayaa. Meesha u socday ma joogo halkan, sababtaa park waa tahay, laakiin wixii aan ka rabay kama jiraan. Yacni waxa la yidhahdo artist fair inuu jira oo halkan ka jiraan moodayay, laakiin kama jiro. Dad baa caadi isaga soo baashaalaya, socod tagay oo iska baashaalaya, iska warwareegaya. Intaa unbaa ii muuqata. Marka wax yar baa saa idinku soo jiiraysiinayaa parkan quruxda badan. Tiyaatarkii wakaa xaggaas, dhirtaasaa idinka qarinaysa. Tiyaatar shidan buu ahaa. So I'm gonna do this and birtan maxay ka turjumaysaa talow? Birtan maxay ka turjumaysaa isdhaafsan oo labada gees dhulka kula jirta, geesna ama saddex gees haa bay cirka dhulka kula jirtaa, geesna cirka u taagan yahay. Waa aragteen buurtaas. Hadda kahor baaskiil baan ku koray, saas laami saa u wareegay leedahay. Hadda kor waa idin tusay. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa meeshaan u socday inaan helo intaan waqtigu iga dhicin. Waa sii wadayaa inaan duuba. Halkaa igala socotaan waa Somewhere in Minneapolis. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad dhiirigelisaan muuqaalkan, inaad dhiirigelisaan. Waana rajaynayaa inaad share garaysaan, like saartaan, subscribe haddii aadan i ahayn aad nagu soo biirto. Walaalkaas Sahal halkan aad kala socoto safarkiisa nolosha. Marka waxaan samaynayaa, waxaan isticmaalayaa Google Mapka, waxaan isticmaalayaa adresska waa haystaa. Marka meeshaa tago baan sii wadayaa muuqaalkeenna. Aad baa mahadsantihiin. Yah, weli waxaan usii socdaa meeshii aan rabay inaan tago. Waqti badan baana idhaafay. Meeshaan joogay maahane meel kaleba ahaydba aan u dhoweyn, laakiin waa meel aad u qurux badan. Guryahan fiiri, xaafaddan siday u qurux badan tahay fiiri. Beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Yaa, maxaa la dhahaa halkan? Maxaa la dhahaa? Harmon Plus.
Aha, Minneapolis History District. Okay, daa boorkaas ku qoran tahay. Okay, areadan waa area, ha, area qurux oo taariikh iyo wax walba leh. So I think the park xaggaasuu jiraa, meeshaas iga horeysa weeye meeshaan u socdo, sidaasaan u malaynayaa, laakiin waa isla arkaynaa. Wow, aad bay u qurux badan yihiin. Towerkan fiiri, waa wada apartment building weeye. Dhirtii waa hore waxay noqotay hamash iyo wada caleen. Beautiful day. Maantana kulaylku waxa weeye 90 degree Fahrenheit bay dhahaan Maraykanka. Marka waxay noqonaysaa adigu dhowr iyo 30 ama 30 degree centigrade. Yeah, call baa isoo wacaya. Yeah, so waxaa telefoonka lay soo wacay, waa garanaysaan, anu waa ka jawaabaa callska. Waxaan joogaa parkii, waa imi. Dad baa xaggan ku grilaysanaya, iskaga baashaalaya, iska grilaysanayaan ama barbecue ay samaysanayaan. Yeah, so hareerahayga waa sidaas u egyihiin. Parku aad buu u qurux badan yahay. Wow, very nice. Meeshaan fiiri, haddaa halkan timaado, iska harsato, maradaada yar ama waxaaga yar oo aad cawska iska xejinayso goglato, sidaa isaga jiifsato ama buug ku akhrisato, waa heer sare. Soomaalida waxaan leeyahay, xilliya seasonkan gurigaha laga soo baxo. Qofkiina maalmaha off tay tihiin baan ka wadaa, oo qofkiini off ah oo aan shaqaynayn bannaanka ha u soo baxo. Ha yimaado meeshaan, iskaga baashaalo, dadkiisa waqtiga kula qaato, faamilkiisa, carruurtiisa, xaaskiisa, ninkeeda. Macnaha qof kasta qofka ugu dhow buu waqti la qaata, soo maaha? Oo meel ku habboon marka in day out la soo aado oo lagu baashaalo. Halkan waxaa meel garoon tenniska lagu ciyaarayo, kubadda tenniska lagu ciyaarayaa xaggan. Inaba caadi maaha. Aha, xaggaasna park kalaa ku dhow oo kusii dhegsan oo la dhaho muxuu ahaa, Sculpture Park waxaasaaya oo aan hadda ka hor tegey, wuu jiraa. Cajiib, waa wax qurux badan. Cadceed baa jirta baan ku yidhi, laakiin anugu waxaa nasiib wanaag waxaan wataa sunglasses, cadceedda waa ka xijaabanahayaa. Laakiin maanta waa inkasta oo layr, hadday layrtu istaagnaan lahayd dee kulayl maanta bannaanka lamaba istaagi kareen. Laakiin hadda waxaana caawinaya waxa waaye cadceed aad u kulul baa jirta, laakiin hawo dhaqaaqaysaa jirta oo kulaylka aan qoraxda kuma hakanayso jirkaaga, layr baa ku dhex jirta yani. Laakiin waad dareemaysaa inaad kulushahay. Oo waaw, dayda magaalaha geedkaa jiridiisa maaragta waa kan soo maaragtaa dabagaale geel dhacay maaragteen. Markaa geedka isnabaaya, isnabaaya, beerka ka dhigtay, iska keenabaaya, waa kaa soo maaragtaan. Wow, hi hi hi, iska keenabaaya, soo maaragtaan ka bakayle. Maxaa bakaylahayga maana dabagaale. Nice. Waa mid dadka ogolba oo dadka ka cararayn, iska dhabacday, beerbeer dhulka isaga dhabacday. Waa dabagaale, dabagaale, dabagaale geel dhacay maaragteen, nin yaroo nin weyn dilay maaragteen. Nin saaxiibkeen wacayaa idinkoo igu jira oo aad qaarkiin yaqaanaan, channelkeena ka soo muuqday marar badan. Waxaan weydiinayaa meeshuu joogo.
Wacan. Ha, meelahan aan ku kulmi lahayn. Wow, day bahashaan iyadoo barafaan winterkii idiin duubay meeshaan biyahan laketan, laakiin hadda way dhaqaaqeen, shimbirihii baa buuxa, wax kasta ma qabanayo, waa ka daminayaa. Wow, shimbiriyo caynbacayn ah waa kuwan. Aniga iga cararayaan, dadkooda kama cararayaan. Kuwan mataqaanaa waaweyn, kuwan magacooda mataqaana.
పోదాం కానీ.
Wow, amazing, beautiful. Aha, they have ciyaal bay haystaan. Wow. Dhal bay haystaan, dhal. Soo ma? Wow. Kuwa kale xagga jooga waa waray. Meesha waa meesha ay nestigoodaiba waaye oo ilmaha ku dhalaan, ilmaha ukunta ku dilaaciyaan. Soo ma aragtaan? Kama cararayaan dadka, fiir. Beautiful. Wow. Cajiib.
Hey, come Jordan.
Maalin qurux badan, saaxiibayaal, laakiin art fairkii lay sheegay weli ma hayo. Ma baaka dhinaciisa kaluu jiraa ma garanayo, laakiin waa sii soconaya, waa aadaya, waa isla soo arkaynaa. Waa isla soo arkaynaa. Beautiful day, saaxiibayaal. Layr macaan baa jirta, cadceedduna waa clear. Maanta ambalaasta iyo dibdamisku badanaa yaa samarka midhaa dadku waa wareey. Waa maqlaysaa soo ma? Waa ambulance. Waa sii wadaya inaan duubo. Yeah, haddaan arkaa meeshaan u socday, haddaan arkaa. Ya utaa teendhooyinkaas weeye baaka dhan ka dhisan. Xaggana waxaa mara highway, waddo highway aa marta. Ya qoraxda aad bay u kulushahay, aad iyo aad bay u kulushahay cadceedda. Wow, maxaa dad ka soo qulqulaaya oo ku sii qulqulaaya. Maanta waa muuqaalkeena waa heer sare. Ya freewayga, freeway. Freeway. Yeah. Yeah. Waa highway, waana rush hour weeye. Waa xilliga dadku qaarna shaqada ka soo baxaan, qaarna ay galaan. 3dii galabnimo ay ku socotaa. Wow, meesha.
U socdaa wataa teendhooyinka cadcad, soo maragtaan teendhooyinka ayaa meesha u socda. Amazing. Just beautiful. Waa wax aad u qurux badan. Suuqii oo laga soo kala dareeraya, dadka inta badan waa ka soo socdaan. Waxaan malaynayaa waa gabagabo, ma aqaan waxaan ku gaari doono. We will see. Dhinacan day baabuurtu siday usii wada dabacas tahay. Wow. Xaggan aan ka degayaa. I'm gonna go down here. Wow, suuqu wuu buuxaa, saaxiib. Wuu buuxaa, aad buu buuxaa. Wow. Nice. Inakeena, saaxiib yaal, inakeena. Meeshan hadda ka hor waa imid laba mar, saddex mar meelahaasaa imid, laakiin kama aysan jirin dhacdadan ama artist fairkan kama jirino, laakiin hadda nasiib u yeelanay inaan tagno oo duubno. Wow, maasha Allah, daawada magaalada. Wow, waxaa dad jooga, fiiri xaggaas, dhirtan iyo xataa sida loo buuxo meeshan iyo dhinaca kale iyo wax oo dhan waa tegaynaa. Jiiraan saa ugu soo gelaynaa. Horta teendhooyinkanaan saa usoo dhex maraynaa laba jeer, kadibna dhinacaasana aadaynaa. Dhinacan baaka iyo uma ciil qabtaan qaadadan iyo jeeriga saaran iyo waxa uma ciil qabtaan. Horaa idiin tusay, laakiin laxdadan ayn focuska saaraynaa inaan jiiro kusoo galno. Yeah. Wow. Waxaa lasoo bandhigayaa artist oo waxay yihiin qof walba waxay uu xirfadiisa isagu sameeyey soo bandhigayo.
It's called Bucktown on Cortland.
Alaabaha fiiri.
Woodland.
Cajiib. Waa waxyaabaha earringska dhagaha iyo la gashto iyo Hi.
I think that one's
Waxyaabaha dhagaha iyo la gashto iyo gacmaha iyo wow. Beautiful. Just beautiful. Xaggana waxaa ah food trucks baa ah, cuntooyin kala duwan baa ka iibsan kartaa baabuurtan meesha safan. Yeah, so waa cajiib. Xaggana waxaan malaynaya jalaata kan laga iibsanayaa. Ice cream iyo cabitaana laga iibsanayaa. Hi. Wow, xaggana waa food trucks ka safan, food trucks.
I'm at the water.
Sweets.
I got $4.
Food trucks, yeah.
I'm gonna do one more walk by.
Food trucks.
Yeah, we were kind of walking down.
Inaba caadi maaha. Anu waa soo qadeeyey, waxaa cunto ma baahni. Waxaan u baahnaan lahaa inaan biyo iibsado, laakiin safafku aad bay u dheeriyeen, saf baa lagu jiraa. Anna waqtiga intaa leeg ma hayo oo saf ku galo.
Dadku aragtaa saf dheer bay ku jiraan say u helaan, u gaaraan truck si ay wax uga iibsadaan. Waqti intaa leeganna ma hayo.
Oh, you're hiding from him? You are
Beautiful area.
And we're not passive at all.
Inaba caadi maaha. Wax yar baan halkan ku nasanayaa, waa sii wadayaa muuqaalkeena. Saaxiibyaal, aad baa mahadsantihiin sidaa noo daawanaysaan. Please suulka kor u taag, muuqaalka sii share garee, subscribe my channel haddii aad subscribe ii ahayd. Yeah, waxaa halkan ah saddex dhardhaar, three stones, no, afar, four, oo midba color haysta. Maaragtaa? Kow, labo, saddex, afar. Cadceed baa tiri car bannaankaada, car car, harka ka baxday dadka ku akhriday. Yeah, so beautiful day waay, saaxiib yaal. Ujeedaa munaasabadda halkan ka dhacaysa boorkeeda waa kan: "Welcome to Minneapolis Sculpture Garden Art Fair." Soo ma jeedaan? Waa layna ku soo dhawaynayaa. Yes, isagoo kiyaalahan gashte kanaaba waxaan ka dhigaynaa haddaan rabno thumbnailka. Inaba caadi maaha. Yes. Wow, geedka sida loo harsanayo dadka waxa weeye qoraxdii baa tiri car bannaankaada car. Yaa aniga laftirkaygu waa ka mid baan ahay, yani harkaan kusoo cararaya markaan waxyar bannaan, waxyar cadceedda joogaba waxaan kusoo cararaya harka. Waxaan dhex tegaynaa xadiiqadan xaggan dhirtan waaweyn dhexdeedan tegaynaa. Nakeena wax yar een ka nasanay dadka buuqooda. Yes, ujeedaa sidaan dhirtan loo dhaqaaleeyay. Yacni meeshan waxaa la dhahaa sculpture park. Qalfoofaha yaalla kala nooc nooca oo midaba wax ka turjumayso. Tani lafta waxay u eg tahay ilaan cilmiga lagama xishoodahe, meesha miskaha iyo ilma mareenka meesha bay u eg tahay. Ma ujeedaa? Miskaha bay u eg tahay. Xaggaasna cunugii baa ka soo baxaya markaa. Waxaan dhirta ka lusha wey waxaa sarqamaya. Mujeedaa? Waxaas waay waxa dhawaaqaya waa kuwan geed dhirta ka lusha. Cajiib. I'm gonna sit somewhere. Meelaha inaan meel fadhiistaa rabaa. Waa meelaha meel fadhiisto. I'm gonna sit here. Maxaa ku qoran inteenan fadhiisan? Maxaa ku qoran? Hoos dheh, qoraalka akhriso. Ma garateen? Xaggana ku nasanaynaa. Cabaar baan waxaan qaadanayaa leyrta, waa sii wadayaa muuqaalkeena. Saaxiib yaal, aad ba mahadsantiin. Yes, yaa ila jooga?
Hello.
Ay.
Mahad Sharif, soo dhawaada.
Ah, Mahad Sharif waa ka saaxiibkay, long time. Summer kale is aragnaani isaga.
Exactly. Markay cadceedu ay soo baxdo.
Cadceed soo baxdo.
Markaasaan kulanaa.
Ah, markaasaan kulannaa. Yeah, so isagaa ii soo sheegay halkan maana art fairkan. Warbixin iga sii markaa.
Yeah, Minneapolis Sculpture Garden Art Fair. I Socdo celebrating art, mothers, and community. Marka Mother's Day is today.
Mother's Day waay.
Happy Mother's Day, my mom, if you're watching, I love you so much.
Yeah, happy
I wish I could be with you. I'll be home shortly, but right now, meeshaan aan joognaa.
Aad iyo aad halkan aan joognaa waatan.
Minneapolis.
Minneapolis waaye. Dadka marka waxay soo bandhigayaan qof walba xirfad uu leeyahay oo wuxuu sawiray asaga iyo wuxuu tolay iyo wuxuu sameeyey.
Wuxuu tolay, Sameeyey. All kinds of art from sculptures, souvenirs, you name it, they got it. Kuwan camal Jenny art, waxay soo bandhigayaan. It's not only this here, but I don't know if you can see all the tents.
Yeah, all the tents. Waa buuxaan.
Meeshaan Loring Park aa la area. It's big. It's really big.
Beautiful. Yeah, ina ken marka xagga soo soconaynaa. Yeah.
Definitely
Meeshaan hadda kor inagoo baaskiil wadana imaanay.
Waa imaanay dhinacaasa ka
Dhinacaasa xaggaasa ka degnay, yes, yeah. Laakiin ma jirin meeshaan artskan lama soo bandhigayn. Park keliyo kadib ha.
Anaga we went around August, September, I think. Marka hadda waa early summer, May.
Yes, aniga iyo Mahadna waxaan aadnay muxuu ahaa, State Fairkii.
State Fair last year.
State Fairkii waa aadnay. Fiidiyoyaashaas haddaadan daawan dib ugu noqon muuqaaladeena soo daawo. Mahad waa nin dhalinyaro ah oo jecel adventure jecel, sidaydoo kale dalxiiska jecel, inuu dadka kale dhex galo jecel oo ma garanaysaa, wiil wanaagsan waaye. Ilaaha barakeeyo. Yeah. Wow, waxaa dad meesha maraya, full of people.
Hey, you guys, don't just walk away from the food, okay?
Left here, yeah, maybe.
And I'll walk back here with you.
Dadaa ka buuxa, dad isugu qoraxda indhaha ka gashteen bahalkan.
It's
Yeah, kan maxaa waaye? Oh, waa baa weelka la qoray, weel la qoray.
How you doing, sir?
Wow.
Good. So how long is the fair on today? 5 p.m. Okay.
Yeah.
Some time. And then is it last day? Yes. Okay. Nice. And then you got some.
So this is this is handmade?
Collection
Yes.
You did it? Oh wow. Can you tell information about Where they can find you after today?
What am I telling? After today, Instagram, at Wade's Pottery.
Okay, good.
You're located in St. Paul?
I'm in St. Paul.
Nice, nice.
I'll be at the Minnehaha Fair. I'll be in Iowa. I'll be Lakeville.
Good, good, good for you. Okay, nice to meet you.
All right, thank you.
Okay, have fun. Yeah.
Kastoo camera shy. Like,
Yeah. Yes, I waa fahmay ha. Wuu ka xishoonay laakiin waa very polite, very, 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 very polite waa.
I do that, you know.
Gary, the architect.
Ah, yeah.
Xataa waxaa maqlay there's like a couple of food trucks.
Yeah, waa yaalaan, way yaalaan, waa arkay. Waa soo duubay. Waa soo duubay.
Dhanka kalena.
Yeah.
Right here.
Yeah. Xagan? No.
Emmy, do you want to do a little project over here?
Okay.
Right?
Yeah.
Yeah.
Mahad, marka xagee maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallahi,
Ma safartay?
Yeah, I do a couple of trips here. Last time I was in Philadelphia.
Aha. Wow.
Yeah, that was towards the beginning of the fall.
Haye.
Marka saasaa soo noqday winter. You've been through it. It's kind of been brutal for a little bit, qabowga.
Qabowga, yes, yeah. Marka gurigaa iska joogtay. Qabowga,
But yeah, hadda waqtiyadan camal marka la soo galo, this is the best time.
Best time to travel. Yeah. Maanta laakiin waa above 90 baan u malaynaya, aad u kulushahay.
Yeah, so expect more of this because waxaan hadda 90 hadda hit garaynayno already.
Sax, yeah.
If I do find something that's like unique, I might buy it.
Aad iyo aad.
I might just buy it.
Yeah.
Hadda tan camal leena loogu jiraa.
Yes, waxay waa kalarkaan iibinaysaa guryaha lagu dhegsanaya gacanteeda ku sawirtaa. Wow, waa beautiful.
Trying to there's like any African cultural art.
Yeah, ma arkin.
They don't have information about Sida State Fairka maalinta tegayna.
Yes, yeah, they don't have any. Ha, maalinta way buuxeen, yeah.
Food court.
Yes.
On a smaller scale.
Yeah, saaxib, waxa waaye meeshaan dhan waa la buuxaa. Waa Dad yeah, waa sameeyey, waa kaas Bob Marley iyo waa duubay iyo waxaas dhan waa arkay. Yeah, so I will continue to film, guys. Aad baa umahadsantahay sidaa noola socotaan. Meeshan dhan waa aragteen. Marka haddaan wax special arko, waa maxaa fariin u diraysaa asxaabtayda?
Asxaabta waxaan leeyahay keep supporting and ninka hala taageero.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaa loo baahan yahay mar walba fikrado cusub.
Sax.
So if you have an idea, mise Commentiga soo geli.
Just comment it, yeah.
I know a lot of people already recommendation aan kusoo diraya.
Aad iyo aad, wax badan, ha.
Xagga, Last time I even saw you in a little Swedish town.
Yeah.
I thought that was kind of cool, you know?
Cool, yeah.
Even though the funny thing, what I find funny about that is that the people that were there, they didn't know how to speak Swedish besides you.
Yeah, that's right. That's true. Yeah, saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan uu sii soconaya. Ciao. Mahad, meeshan Xalimo keliya arkayna, faaraxyaasheeni maxaa ku dhacay?
Faaraxyaashii maanta Qofay qaateen maanta.
Maxaa ku dhacay maanta? Niman dhan aniga ninkaana ka joogna iyo hal nin oo kale oo siyaasiyiinta gobolka ku jira, city councilka. Haa, laakiin waxaa naga soo horbaxaya dee abkay Xaliimo.
Right there.
Yeah, waa kuwa Waa kuwa, haa, waa kuwaas.
Right in front of you.
Ma rabno inaan kaamarada aad ugu aadino. Waa buuxaan. Mahad wuxuu yidhi dhiyow wax sida wax laga bedelaa ragow. Raggii kafeegay fadhiyaan, siyaasiyiin bay iska dhigayaan, qabiil bay ka sheekeynayaan, TikTok bay daawanayaan, soo ma?
Yeah.
Iyaga gabdhii bedelay.
That's exactly right.
Yeah, so waxaan leenahay faaraxyaalo meeshan iska qaadno, saaxiibayaalow. Yeah.
Yeah, come through, pull up.
Ha, xagga wax harkaa madkana.
Dhinacan hadda.
Okay, maya, xaggaas ka soo jireen, hoose hoose aadayna.
Maalimo hadda dhinacaas geeskaas. Let's see what's happening behind that water tank right there.
Aad iyo aad.
I have one more class. Yeah, tomorrow's my last class. Oh,
Aniga Mahad, faraxyaalo, wax idiin xanaaqsannahay saaxiibayaalow. Waa nooga baxdeen difaaca, nooga baxdeen. Reer baadinimada iska dhaafa, ka soo baxa buulasha ku jirtaan, sida gabdhaha adventurist noqda. Gabdhuhu kaamarooyinkooda ay wada sitaan, TikTok iyo Snapchat bay duubayaan. Cuntooyinka iyo sawirada iyo baashaalka iyo cagaarkaasay waqtigooda ku qaadanayaan. Marka arrintaa waa wax laga bedelaa. Ani waa ogtihiin, anigu ma aamuso, ma aamuso. Waxa aan qalbigayga ku jiray maskaxdayda waa ka magaalada Somarkan day magaalada wataa xamaad xaafadahaas u degaya dhexdooda mid ka mid ah.
Right there, downtown.
Ayaa aad iyo aad. Waaw, anaga cabitaan ka sheekee. Wuxuu yidhi ani wrong choice aan soo qaatay, ani mangaan soo qaatay.
Ha, this is hibiscus juice waxa la dhaho.
Sax.
It's very beneficial, but taste wise, I think mango.
Mangaga ku haysta. Mangaga tastiga ku fiican, dhadhanka mangaha ku fiican. Yeah. Waaw, xabadna ilaa markii ilaa waxay miikinaysay ilaa doraas. Xabadda gadaasha.
Waa marnay
Ah, maya, tii kan miikinaysay ilaa markii way ciyaaraysa.
Ayaday u shidan tahay.
Haa, dhagaha waxay ugu jiraan, ma xishoonayso. She is just chilling, yeah.
Look at that. Is that
Wow, alaabtan day. Sawiradan maxay ahaayeen? Beautiful. Ha, Minneapolis waay. I know here. That bridge.
Yeah, that's your neighborhood, isn't it?
Yeah, Yeah, I know.
Just,
And that building.
Purple Grain Belt.
Yeah, waa aqaanaa, yeah. Xaggana waa downtownki, waa kan Minneapolis. Waa US Bank Stadium. Area.
Fiiri, markaa daaratay saysadan maaragtay way ku print garaynayaan.
Aad iyo aad, haa.
Lacagtaadina waa.
La sawirradaasaa lagaa iibinayaa. Gurigaagaa suranaysaa meesha ugu jeceshahay magaalada. Yeah.
Yeah, we can get that.
I like that St. Paul.
I wouldn't even say it.
I know St. Paul. You probably take I freaking St. Paul's there.
Kaasaa beautiful.
I would love this one, bro.
That one, yeah. That one is most beautiful.
You know what it is?
Waa meeshaan ka imi ba aniga Sweden aan ka imaaday, mogtahay, Norway.
Exactly, yeah. Northern Lights.
Yeah, lightka, no, north lightka waaye. Waa kan, waa kan.
Milky Way, Milky Way Galaxy.
Waa kan, yes. So aniga waxaan ka imi wadankii meeshuu ka soo baxaan ka imaaday.
Yeah, it's really amazing because waxaano xidigaha ma ujeedaa.
Aad iyo aad, yeah.
Planet.
Waa planet, yeah. Beautiful. Wow. Kana qoraxdii waxaa isku toosay iyo webigii meesha.
Yeah.
That was near Marquette, Michigan, on the south shore of Lake.
Meeshaas ma xagee waaye meeshaas?
And if you look close, it's kind of hard to see, but there's a person on the beach leaning against a log.
It's North Shore Beacon.
I just happened to see him there, and I thought, oh,
Split Rock. So it's in the northern Minnesota part.
Minnesota back, okay.
That was this this past October, about October Yeah, I was up there taking photos of the fall colors on the
Lake Superior waa kan Lake Superior ka dhacay.
Beautiful.
Amazing. And I'd been out all day and I was just exhausted. I was driving back to the hotel.
Yeah.
You don't have to worry no.
We're just chilling here.
As long as I can see the light.
Arintaasaa noo heesaya. Ka waran maanta maalinta see tahay? Maalin cajiiba soo maaha?
It's really nice.
Yeah, very nice day.
It's a Sunday, given that it's a Sunday night. Wow. Relaxed day.
Guess got old
Come out, enjoy the weather, get refreshments, eat, walk around.
Feeling won't leave me alone. But I won't be losing my way home. As long as I can see the light. Yeah. Put a candle in the window.
Definitely plenty there.
Feel I got to move.
Plenty, plenty.
Going, going, going. Yeah, I'll be coming home soon.
So saaxiibayaal, maalinteennii maalinimadeennii maanta waa dhammaystirannahay. Waxay intaasi ku eg tahay sawirkii oo muxuu ahaa thumbnailka waa kan. Aad ba u mahadsantihiin sidaa noo daawanaysaan. Aniga iyo saaxiibkay Mahad waxyaabo badan baan wada samayn doonaa. Waxaan nahay isku passion iyo isku hobby. Marka yeah, so waxaan rajaynayaa isagana inuu mar dhow ku fakari doono inuu YouTube furto. Platform kala xiriirtaan uu samaysto.
In the works.
Hadda yeah.
Subscribe, like, inta hala taageero marka ugu horeyso.
Yeah, so Aada mahadsantihiin. Waxaan maxaa waaye mirahan?
50,000 subscribers at least.
Yeah, hadda Yeah, waa koraynaa, wuu socdaa.
Exactly. Good.
Hadda 15,000 uu noqon rabaa.
Very good.
Marka waxba maaha, wax kastaa kow ay ka bilaabmaan, milyanisana gaaraan.
Time, yeah.
Yaa waxay u baahan tahay inaad waqti geliso iyo shaqo badanay u baahan tahay.
Yeah, absolutely.
Yeah, so intaasaan kaga tegaynaa maanta. Aad baa u mahadsantihiin saaxiib yaal. Intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo ah Sahal iyo walaalkay Mahad oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye.
Peace out.